Haddaba sidaad u jeedaan, waa arooska gabar Soomaaliyeed iyo wiil ajnabi ah oo ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho, weliba waa caawa. Xafladdan arooska aad u jeedaan, dad fara badan waxay u barteen in arooska ajaanibta iyo Soomaalida isguursanaya intooda badan ay ka dhacaan dalka dibaddiisa. Laakiin kani wuu ka duwan yahay. Magaalada Muqdisho oo ah xarunta caasimadda dalka Soomaaliya ayuu ka dhacay arooskan oo si weyn dhalinyaro Soomaaliyeed, waalidiin labada dhinac iyo weliba ehelba ay soo buuxdhaafiyeen. Inta warbixintan gudaha aan u gelin oo aan faaqidin, marka hore haddii aad nagu cusub tahay channelka, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto oo aad subscribe tiraahdo, kadibna gambaleelka aad furato si muuqaalada ay kugu soo dhacaan. Xaflad aad loo soo agaasimay oo aroos ah ayaa lagu qabtay mid ka mid ah hoteelada waaweyn ee magaalada Muqdisho. Xafladdan waxay u reebaneed arooska wiil u dhashay dalka Turkiga iyo gabar Soomaaliyeed oo dhowaan meherkooda uu ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Waxa ayna samaysteen xafladdan oo ahayd mid aan qarsoodi ahayn oo markaasi la casuumay ehelada gabadha, dad saaxiibo la ah gabadha iyo weliba sidoo kale dad ay is-yaqaanaan wiilka Turkiga ah ee aroosaya. Ugu dambeyntiina caawa ayuu arooskaas si weyn uga dhacay magaalada Muqdisho. Munaasabadda arooska oo ahayd mid aad u ballaaran ayaa waxaa ka soo qayb galay dadyow kala duwan oo qaarkood u badnaayeen ehelada gabadha, inkastoo dad fara badan oo ehelka wiilka ah aysan munaasabadda joogin maadaama uu waddanka isagu markaa ehelkiisa aysan degnayn. Alaaba waxaad uga barateen aroosyada ajaanibta ah oo gabar Soomaaliya iyo wiil ajnabi ah amba wiil ajnabi ah iyo gabar Soomaaliya inay ka dhacaan dalka dibaddiisa. Laakiin arooskan wuxuu uga duwanaa inuu ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho, weliba lasii shaaciyey, invitation la qaybiyey, la digay, fanaaniin ay ka tumeen, heese laga qaaday, kadibna dadka Soomaaliyeed ay ka qayb galeen. Magaalada Muqdisho waxaa ku soo badanaya iyo guud ahaan dalka Soomaaliya arooska wiilasha Turkiga ah iyo gabdhaha Soomaalida ah. Way yar tahay gabdho Turki ah oo wiilal Soomaaliya gudaha dalka ku guursaday, laakiin inta badan waxa arrintu ay tahay in ay soo badanayaan marka la fiiriyo aroosyada noocan oo kale ah gabdhaha Soomaaliyeed oo wiilasha Turkiga guursanaya. Haddaba dad kala duwan ayaa arrintan aragtiyo kala duwan ka soo dhiibtay. Adigu waxaad ka mid tahay dadka igu xiran, sidaa daraaddeed ma tihid oo keliya qof muuqaalka daawaday ka gudbaye, aragti iyo fikir ayaad leedahay, waadna ku mahadsan tahay in markaasi muuqaalka aad daawatee. Hoos noogu soo qor si aad u aragto tirada aroosyada ajaanibta ah ee gabdhaha Soomaaliyeed ee soo badanaya, hadday noqon lahaayeen kuwa muslimiin ah iyo hadday yihiin kuwa ajaanib oo aan muslimiin ahayn intaba. Laakiin kuwa dalka Soomaaliya gudahooda ku dhaca waxay u badan yihiin kuwa inta badan gabdhaha Soomaaliyeed guursanaya rag muslimiina sida Turki, Yemeniyiin, Siiriyaan iyo waxyaabo kale oo lamid ah oo muslimiin ah. Aragtidaada waa noo soo qori kartaa haddii aad ku qanacsan tahay amba aad ku faraxsan tahay in la badiyo arooska ajaanibta iyo haddii aadan ka helin intaba. Muuqaalkana sheergaray oo laagaray si saaxiibo badan u gaaro. Waa saaxiibkiin Cabdilcasiis Riyele, intaan dib u kulmayno waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.